Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar deegaanka Durduri oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelaayo iyo Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka ah. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka ay isaga baxeen deegaanka Durduri ee gobolka Sanaag, balse maamulka Puntland uu deegaanka u soo diray ciidamo gurmad ah si ay dib ula wareegaan. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka ahaa qarax lagula eegtay duleedka deegaanka Ceelaayo, kaas oo uu ku dhintay taliyaha ciidamada deegaanka ee Buuraha Calmadow oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xiire iyo mid ka mid ah ilaaladiisa, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegeen deegaanka Durduri, hase yeeshee laamaha ammaanka ee Puntland ayaa weli dhankooda ka hadlin weerarkaasi iyo qaraxa lala eegtay ciidamadooda. Weerarkan iyo qaraxa ka dhacay gobolka Sanaag ayaa ku soo aadaya iraade xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Garowe, taasi oo ka dhalatay diiwaangelinta doorashooyinka lagu muransan yahay.